Ku bilaabay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay madaafiic loo adeegsaday hoobiyaal oo maanta ku soo dhacay meelo aan sidaasi ugu fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Wardhiigley. Waryaheenna Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Hal qof oo dumar ayaa ku geeriyooday, 8 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray duqayn hoobiyeyaal ku soo dhacay xaafadaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Meelaha ay ku dhaceen hoobiyeyaasha ayaa waxaa ka mid ah qaybta lagu qaado dhacaamada isbitaalka Jasiira, waxaana soo gaaray burbur dhismaha iyo qalab oo isbitaalka uu ku howlgalayay. 8 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Jasiira, halkaasi oo lagu dabiibayo. Agaasimaha xiriirka dadweynaha isbitaalka Jasiira, Cabdirasaaq Xasan Jidhe, ayaa ka warbixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey isbitaalka Jasiira iyo hoobiyeyaashii ku soo dhacay isbitaalkaasi.
Maantay abaara 5:20 isbitaalka Jasiira howlihiisa si caadi u wata waxaa dhacday jug xoog leh oo aan garaweyna meel alla meelay naga soo gashay. Waqtiga ugu shaqada badanayna ahayd, maadaama isbitaalka uu ku yaalo meel bartilmaameed magaalada dhex bartankeeda ahoo iskugu yimaadaan degmooyinka o dhan, degmada Warta Nabadda, isgoyska Florensa. Wuxuu isbitaalku u adeegaa bulshada kala duwan ee degmooyin gobolka Banaadir ka kala yimaada. Marka waqti aad iyo aad u zaxmad badan ay ahayd. Waxaan u malaynay wax inay yihiin madfac ama hubiye ay yihiin kor ka soo galay. Runtii waxaa burburay qaybtii oo microbiology-ga qalabkii yiilay oo dhan. Ma jirto wax dhimasho oo dhaawac ka dhashay, sababtoo ah xilligaasi waxay ahayd shaqaalaha waxay ku mashquulsanaayeen qaybta shaybaarka. Marka qalab aad u badanaa jajabay, khasaaro wuxuu marka hadda noogu egyahay annaga qalabkaasaa dhaca macnaa meesha ku baaba'ay.
Dadkii uu soo gaaray ee dhaawacyadaasi maaragtay soo gaaray intee la egyihiin?
Ilaa 8 qofood ayaa isbitaalka la keenay. Hal qof oo kamidana wuu ku geeriyooday oo madficii uu ku dhacay islaan oo maamaha ay ahayd. Marka isbitaalka la soo gelinayo nafta way ka baxday. Qaybta oo emergency-gana waxaa la keenay 7 qofood oo dhaawac ah oo fiirre ay ku jiraan. Isbitaalkana aad uu maanta ugu mashquulsanaa. Howsha ugu weyn, baaxadda ugu weyn oo maanta u qabtana waxay ahayd inuu la tacaalo bukaanadaas.
Maama Faadumo Axmed Cismaan, wiil yar oo ayeeye u tahay, ayaa ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay madaafiicdaasi, waxa ayna la hadashay TV-ga Universal.
Maalin Axada waxaa wiilkan yar, bishan ay 7 tahay, waxaa wiilkan yar oon ayeey u ahay kusoo dhaawacmay qaraxii saakay dhacaaye. Waxaan deganahay degmada Boondheere. Ninka yaqaanaa yaqaano Ceel Macalin uu kusoo dhacay qaraxa guri ku yaalo. Gurigina ma insha Allah cid ma deganeen, meel cidluu ahaa. Halkan wiil aan aniga dhala bes keliya firirkaas uu ku gaaray. Qaraxyo badanna way dhaceenaa la sheegaya, laakiin annaga dhinaceena halkaasaa ku dhaawacmay oo wiilkaana inta uu dhaawaca gaarina Allah u booga dhayo, annagana Ilaahay hanoo booga dhayo. Maasha Allah, wiilkaygana aad uu u fiican yahay, inta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Hadda wiilka raajaa la ii saaray, inuu firir yar ku jiraa la ii sheegay, sidiisa kale okay waaye. Insha Allah wadankan Allah noo dejiyo, inta islaan ummadda Nebi Maxamedna oo ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo, anigana wiilka Allah ii caafiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaana lagu dhaariyey xarunta Golaha Shacabka. Xukuumadda uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la hor keenay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shir guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muddo waxa uu ka warsugayey xildhibaano si weyn ugu soo horjeeday in la ansixiyo xukuumadda Soomaaliya, waxaana jirtay buuq iyo sawaxan xildhibaanada ay samaynayeen, qaar ayaa firimbi yeerinayey. Intaa dabadeed guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalbaday in xukuumadda codka kalsoonida loo qaado, waxaana u codaysay 229 mudane, iyadoona 7 ka mid ah ay diidday, hal xubinna ay ka aamustay.
Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Intaa dabadeed waxaa la dhaariyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Alla xilka idin fududay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo codsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamaynaa, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aada iyo aad baad umahad.
Markana magaalada Afgooye, qoys degan degmada Afgooye ayaa ka cabanaya dab marar kala duwan ka kacay aqalkooda, waxaana ay sheegeen in meelo kale oo ay deegaansadeen sidan oo kale dab ay la kulmayaan. Waryaheena magaalada Afgooye inooga soo warrama Cabdifitaax Tawakal ayaa warkaa inoo soo diray.
Cunugaan hadda dhow Ilaaha kasoo badbaada, waa laga soo bixiyey. Markii lasoo bixiyey hul dhahay, ilmihiin dab ma wataan, waaba wax ka noogna aan ka daalino.
Maama Muslim Cali Ibraahim oo ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka cabanaysa dab qabsanaya guri kasta oo ay ka degta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna haystaa caruur markaasi, waxa ayna TV-ga Universal ugu warantay in guri kasta oo ay degto ay ku aragtay calaamadan dabka ah. Waxa ay xustay in markaasi dabka uu qabsanayo qura alaabta amaba goobaha jiifka, kadibna isaga iskiisa uu isu daminayo. Dabkan ayaa inta badan waxa uu ka kacaa goobaha jiifka iyo sidoo kale maacuunta, sida ay noo sheegtay maamadan.
Maanta kale meelaa iska hureyso, waxay huraan lama oga. Mara dib ha shidaan, dib way shidaan, waxay waa iska hurka, waa iska socdaan. Marka alxamdulilah, meel fooda Ilaah noogu tuso. Marka hurka bilaa ilmihi iska arkaaya, waa iska daminaynaa. Anaa iska arkaa, iska daminayna, waa lagu wada ordaa. Marka meesha hurta biyaha iskaga daminaa. Alxamdulilah, wixii hur badana waa iska tuurnaa, banaankaa la iska geenaa. Marka Ilaah baa mahadle, halka habeena noogu darnaa, welwel noogu hayso.
Muslim Cali Ibraahim oo hadalkeeda sii wadata ayaa tilmaantay in guryo badan ay degtay, balse xaaladdu ay tahay mid sideedii ah. Haatan ayay waxay ku soo aruurtay qura guri ayadu milkiyadeeda ah, islamarkaana ku yeela dhagax tuur. Dadka dariska ayaa arrintan waxa ay ku fiirsadeen macno badan, waxa ayna weli qabaan markaasi walwal iyo walbahaar qoyskani. Waxa ayna ka cabsi qabaan in carruurta yaryar ay markaasi waxyeello ay kasoo gaadho dabkani.
Cunuga inta lasii wado biyaan aan sii wadan, hurkiyaa naga hor imaaday. Marka dharka qaarkood saasaa lagu arkaa dhibka inta noo haysta, alxamdulilah. Marka daashkaanaan iskaaga nahay, iska seexanaa. Hooyay dheheen, hee kaal masara hurwooyo dhahay, jikada yaalo masarka jikada yaal istiraasho ka mid ahaay, waa waxba kama dhiman, damiyaan dhahay, wil iyo kale umaleeyaa. Bas daahamo daaha iska bedelayo intaan dhanin ka hor oo dukaankaana muddo dukaan woonoo yara, hadda mar dhow ma laga shaqaynaynin, dukaanka iska geli marka daahii. Bas ciyaartaa soo orda, hooyo daahi dukaankaa dhiganaysa oo hurwaya ay kaali ay dheheen. Markaas waa ii beriyay ani bise ila naqatay, waxaan ku yaabay ila naqatay. Markaas ila la-aankan marka waa maskaxdeeda waa keena la adaysay wax u jiraan. Marka bini aadamka waa iska waxay dhib badan yahay. Haddii qof bini aadam wuxuu ku leeyahay wax lasoo adeegsaday waaye. Marka ani waxaan leeyahay, maxaa liiga rabaa liiga soo adeegsanaa? Hanti ma lihi, nuskaan boosa kuwan waxaan dhameyna hataa waa nus boos, waa kuwaanaan jecjec iskaaga dhahaa. Wax maanta muslim dhib aan u geysta dariskii aan dhibay aan wax saas eenan maanta ma xasuusto. Guunaanta caadi waa way socotaa. Saaka u dambe dhowr meel dambe sarwaalka hortiin waa tuurnay. Ilaahay cunugaan hadda dhow Ilaaha kasoo badbaada, waa laga soo bixiyey. Markii lasoo bixiyey hul dhahay.
Ilmihiin dab ma wataan, waa wax ka noogna aan ka daalino waayo ilmaha dab loogu shubaa. Banaanka hadaa baxaydid waa kor guriga kirada zaa'id kuu noqonayso, maadaama biyo iyo koronto haddaba aan iska bixino, laakiin banaanka hadaa u baxaa guriga dhagax tuur waa iska dhib badan yahay. Labada qof $30, $40 lagu leeyahay. Marka aabeen ma awood, ma dhiibi karo. Dhibka jiraa taas eh, dhibka jira taas eh. Marka alxamdulilah, muslimiinta meel alla meeshay joogaan waxaa ugu ka barya anigana inuu Ilaahay iga dulqaado, faataxda igu soo kaalmeeya.
Si kastoo ay ahaataba, dhacdadan ayaa ah mid ku cusub guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose inta haatan la ogyahay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ku dhowaad 20 iskuul ayaa xirmay, waxaana waxbarasho la'aan ay ku dhacday in ka badan 5992 arday, iyadoona macalimiinta mishaar loo waayey xaaladda abaarta jirta awgeed deegaano fara badan oo ka tirsan Puntland. Waxaana sidaasi lagu sheegay shirka waxbarashada xaaladaha ee lagu waramay. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Garowe, Xasan Haykal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan oo ah Hotel Martisoor ee magaalada Garowe ayaa waxaa maanta ka furmay shirweynaha waxbarashada ee xaaladaha degdega ah ee Puntland, kaas oo looga arrinsanayay xaaladda waxbarashada guud ahaan ee deegaanada Puntland iyo sida ay xaaladda ardayda wax ku barata xilligan deegaanada Puntland, gaar ahaan iskoolada kala duwan ee gobollada dalka, ay u saameysay abaarta iyo masiibooyinka dabiiciga ah. 5922 arday ayaa ka haray waxbarashada, sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland.
Sidaan la soconno, abaaraha oo hadda ah culayska weyn ee saaran Puntland, saameyntiisu aad bay waxbarashada ugu yeelatay, waana taa halka laga sheegay ugu dhowaan iyadoo aan iskuulladiiba furmin in la ogaaday in 19 iskuul tiro ku dhow xidhmeen. Iskuulladaas in arday ku dhow 6000 oo arday ay dhigan jirtay meesha ay ka baxeen. Baqdinta iyo cabsida jirtaana ay tahay sana dugsiyeedkii oo hadda furmay, innagoo og abaartii inay weli jirto, gobollo badan dadkii ay ka hayaameen, tuulooyin badan iyo degmooyin badan ay dadkii ka baxeen. Baqdinta jirtaa waxa weeyaan in iskuullo fara badan oo kale ay xidhmaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo hay'adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysaa waxbarashada hadda wixii ka dambeeya waxay ku talagelaysaa emergency in education, education in emergency inuu noqon doono sector ka mida sektarada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Sidaas darteed la qorshayn doono budgetkeedii iyo dhaqaalihii loogu talagalay.
In ay jiraan arday badan oo abaaraha dartood uga haray waxbarashadii, ay jiraan iskuulad badan oo u xirmay, isla markaana haddeer academic yearkii ama sanad dugsiyeedkii uu furmay bisha hadda aan ku jirno bilowgeedii, ayna u baahan tahay in xoogga la saaro sidii ardadaas loo badbaadin lahaa loona hubin lahaa in iskuulaad hor la aysan xirmi lahayn. Marka aad baan u faraxsanahay runtii inay doodii ama cilmi wadaaggii ay miro dhashay. Waxaan rajaynaynaa in halkaa laga sii ambaqaado, aysan noqon intaan keliya. Cilmiga hadda halka lagu soo bandhigay in laga sameeyo talabixinno, gaar ahaanna talabixin maxay dowladdu ka qaban kartaa arrimahan waxbarashada xilliga degdega ah, hay'aduhu maxay ka qaban karaan, bulshada qaybaheeda kala duwan maxay ka qaban kartaa, maxaa qorshe inoo yaalla. Annaga Save Children ahaan waxaan rabnaa inaan xusno inaan si gaar ah aan wasaaradda waxbarashada ugula shaqayn doonno hadduu Alla idmo in dhaqaale loo helo waxbarashada, gaar ahaan xilliyada emergency-ga. Mashaariic walbo imaanaysa oo la socota mashaariicda emergency-gana in qoondo gooni ah loo sameeyo waxbarashada xilliyada ma taqaannaa abaaraha oo kaleeto. Arrintaas Save Children oo balqaas hadduu Alla idmo.
Waxbarashadu waa baahi aas-aasi ah, waa xaquuq aas-aasi ah oo uu leeyahay cunug kasta ama carruur, dhammaan carruurta ay leeyihiin, sida ku cad maaragtay qaanuunada caalamiga oo dhan. Mas'uuliyaddeedana ay leeyihiin waalidiinta iyo dowladda iyo bulshada ay ka tirsan yihiin, ay la nool yihiin. Sidaa darteedna loo baahan yahay wadajir in maantay bahwadaagta waxbarashada, dowladda iyo shacabweynaha Puntlandba ay u guntadaan sidii wax looga qaban lahaa ee duruufaha saamaynta ku yeeshay. Runtii waa ayaan darro weyn in mar hore 19 iskool ay xirmeen. Waa qiyaasi karnaa tirada ee ardada ay saamaynta ku yeelatay, ama kuwa haddaba ku dhow inay xirmaan, ama maaragta ay mar hore bateen tirada ardada iskoolaadka ka tegaysa.
Marka si carruurta aan u badbaadino, innaguna waddankuna u badbaadiyo, muhiim waxaa inaan u qareenno, inaynu u istaagno. Runtiina dadaalka hadda waan bogaadinaya wasaaradda waxbarashada iyo Save Children ay wadaan, waa bogaadinayaayo, waa qorshe waqtigeeda kusoo aaday. Annaga hadda barnaamijka aan wadno oo guddiga abaaraha, qayb waa soo gelaysaa emergency-ga oo dee hadda moogta haddaanu hadda annaga wixii Isniinta ka dambeeya waxaan rabnaa magaalooyinka iyo dadka oo hadda baahida u weyn oo haysta ahayd biyaha iyo cuntada inaan wax bilownaan rabnaa, ay gaarsiino, at least wixii hoos u dhigno, wixii aan ka tari karno inaan u qareenno, haddii resource la helo inaan maaragtay wax ka gaarsiino si wasaaradda waxbarashada dhinacaas emergency-ga.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Haykal oo amuuraha ku saabsan xaaladaha waxbarashada ee Puntland warbixinta inooga soo diray. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa mar kale ku celiyey in aanan la aqbali karin mudaharaad aan sharci ahayn. Wariyaheena magaalada Hargeysa inoogu soo warama Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Waxaanay ka hadleen kana jawaabeen qoraal uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo ku saabsanaa kuna dhaliilayey ciidamada booliiska Somaliland. Waxaanay eedahaasi ka difaaceen ciidanka booliiska wasiirka iyo weliba taliyuhu, iyagoo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlayaba waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madaxda ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla tuutasan aadhkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka horyimi. Ciidanka boolisku haayad kasta oo dowladda ah wuu la shaqeeyaa, waa fulin weyn. Dowladii hoosuu la shaqaynayaa, wasaarad kastuu la shaqaynayaa, maxkamadii iyo xeeraalintii buu la shaqaynayaa, wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqaynaya, waxa la xashil dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya. Maaliyadda turbataariyaa la shaqaynaysa. Ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa, dhaqaaliina wuu soo saaraya. Wax alle waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baadhitaan ku sameeyaan, intay si cadaalada u dhisaan iyagaa maxkamadaha horgeynaya. Qodobka labaad oo ciidanka boolisku, qodobka saddexaad ciidanka boolisku waa bariya waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga ah iyo fidinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Ciidanka boolisku isagaa fidiya.
Mudaaharaadii arrin baan doonaya inaan ka hadlo. De xusbi baan ahay. Xeer number 51/2012 baa ii ogolaanaya, kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood, meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka. Markaa aniga maalintii hore de imay weydiisan, mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay, imay weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga ah. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho xeerkana ay siinaya. Haddii aanan wasiirka daakhiliga ahay inaan suuqa joogo, wargelintaa shaqo kuma lihi, xeerkaa ogolaanshihiisa shaqo kuma lihi. Ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule. Meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga, waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa la weydiisanayaa meeyarka. Anigana ogolaanshahiisa weydiisanayaan. Wuxuu leeyahay haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, xusbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaharaad tiradiisu intaa leeg tahay. Waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaharaado. Ciidanka boliiska waxaan leeyahay qarankan dhib dheer baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray.
Dadkii dhibta u soo martay baa tihiin, dadkii halganka u soo gelay baa tihiin, dadkii dhidiba uu aasidooda la soo dagaalamay baa ku soo dagaalamay baa tihiin. Subax walba wuxuu ku waaberiisto, habeen walba waxa gabalkuugu dhaco dadka og baa tihiin. Yaanay idin niyad jabinin cid masaalixda qarankana ka soo horjeeda.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in ay warqad u gudbinayaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ay shaaciyeen goorta ay qabanayaan mudaharaadyada ay qorsheynayaan. Waryaheena kale ee magaalada Hargeysa, Cali Duruus Bershiya, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ayaa warqad ku saabsan dibadbaxyo ay dhigi doonaan u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana sida ay sheegeen warqaddaasi ka guddoomay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqaddan ayaa nuxurkeedu ahaa wargelin ku aadan xilliga ay qaban doonaan mudaharaadka oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista, dibadbaxyadaasi oo ka dhici doona gobollada iyo degmooyinka dalka. Maxamed Faarax oo ka mid ahaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee warqadda u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyey nuxurka warqaddaasi.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha annagoo labada xisbi qaran ee mucaaridka UCID iyo Waddani ah. Waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqaddii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista inuu mudaharaadkasta dhici doono. Wasiirka runtii si fiicanoo sharaf lebu noo soo dhameeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayay ee uu ku celcelinaya uu lahaa waa inay soo gudbiyaan warqadda wargelintaa ama isagu siduu dhigiyo codsiga ahayd, laakiin wargelin bay ahayd, waanaan u gudbinay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha labada xisbi qaran, cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo, sidaad aan idila socodsiinayno warqaddii maantaan gudbinnay, waanu naga guddoomay wasiirku, waanuun uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Wixii tafaasiila inta ka horraysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeeda la wadaagi doonaan. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay-adaha khusayso. Annaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba, waxaanan qabnay inaan sharciga sidiisii marnan uga soo baxnay. De mudaharaadku istaagi maayo ilaa xalku yimaado. Sababta loo qabanayaa waxa weeyaan inay xukuumaddu ku soo noqoto sharciga. Sababta mudaharaadka loo qabanayaaba waa inay xukuumaddu sharciga ku soo noqoto. Ilaa ay xukuumaddu sharciga ku soo noqotana oo sifihii sharciya dalka lagu maamulaya ku soo noqotana oo xeerarka dalka hogaansatana, mudaharaadku soconaya.
Wacyi Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya ayaa xilligan ka safraya caasimadda Nairobi ee Kenya, waxaana codkoodu ay geynayaan dhinaca iyo waqooyi bari ee waddanka Kenya xilli ay soconayaan ololaha doorashooyinka Kenya. Warbixinta warka waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Nairobi, Saciid Kharafaan.
Caasimadda ayay ka safrayaan kumanaan qof ayaana ku laabanaya deegaanada Soomaalidu ka soo jeedaan ee waqooyi bari Kenya. Qulqulka gawaarida dadka daabulaya ayaa habeen iyo maalin waddada sii haya, iyagoona halkaa codadkooda geynaya. Arrintaana waxay sii dhimaysaa kuuraha dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalo madaxda dalka ee Nairobi. Soomaalidu inkasta oo ay wacyigelin ka heleen dadka siyaasadda ku jira, haddana taasi may joojin codadka loo tahriibiyo ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya.
Xaafadeeda horumar baa la rabaa, marka madaxda horumarta Gaarisa geenayaan ayaa rabaa inaa u socdeeyo. Nairobi waa ku noolahay.
Marka Nairobi inaa saameyn ku yeelatid codkaaga oo halkaa ka jiro, iyada laftirkeeda muhiim ma aha?
Wallaahi horta Nairobi magaalo weyn waay, sida ay tahaybo waa magaalo weyn waay. Meel aan dhihi karo, aan ku faani karo waa Gaarisa ah. Waxaa weeye nimanka hadda madaxda ku jiraan inaan walbedelno, nimana horumar magaalada Gaarisa u rabaan aan rabnaa inaan ku bedelno. Marka sababtaas ayaa ii wada xagaas xaafadaada inaa usoo rido, ma fahantee? Dadka inta u taagana, dadka xaafadda u taagan, dadka xaafadda aqoon u leedahay, ma fahantee? Dadka inta waa madaxda inta ha ahaato, laakiin dadka madaxda ka ee Gaariso Nadiif oo kale waa dad oo aqoon u leeyahay, ma fahantee? Marka waa dad oo magaalada horumar gaarsiin doonaan waay.
Shaqada markasta inkastoo iska badan tahay, maalmahan aad bay maalmihii kale uga sii badan tahay, sababtoo ay saameyn ugu leedahay ii sheegay doorashadan jirta awgeed. Dadkan hadda 10-kan cisho safarkooda kala go' ma lahan. Wallaahi anaga ahaan kambani ahaan laba basaa noo baxda. Labada bas waa dhowr maalin ka hor ay sii buuxsamayaan.
Hadda maanta hadaa u baahdo inaad tikid sheegto, meele?
Maanta iska daa, beri xataa ma helayso.
Dadkan maanta safraya oo ka mid ah kumayaal kun oo qofood oo ka safray magaalada Nairobi, codkoodana geeyanaya deegaanada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayaa waxay saameyn rasmi ah ku yeelan doonaan codka Soomaalida ee magaalada tan Nairobi. Waxaana ilaa iyo intii ay arrintaasi ay jirto ay Soomaalida la sheegaya inay marti ku sii ahaan doonaan magaalada tan Nairobi oo ah caasimadda waddanka Kenya.
Waxaana jirto inta Soomaalida codkooda ay u tahriibinayaan gobolada Waqooyi Bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, inay siyaasadda Nairobi ay weligood marti ku ahaan doonaan, ay matalaad rasmi ahna aysan ku heli doonin, maadaama codkooda Nairobi uu aad u yaryahay. Isagooba sii yaraa, haddana haddii lasii kala sarrifo oo gobolada loo tahriibiyo, waxaa weye dhabarjab weyn yay ku noqonaysaa. Hadda midaan weyn nagu dhacday oo meel wax laga qabto lama joogo, laakiinse doorashooyinka soo socda insha Allah inaan dhexda u xiranno si codadkanaga aysan Nairobi uga bixin.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Xaflad lagu muujinayey taageero wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Muumino Sheekh Cumar, ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Wariyaha halkaasi inooga soo warrama, Cismaan Aweys Baxar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaflad taageero lagu muujinayay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Muumino Sheekh Cumar, ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Waxaana xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe, siyaasiyiin, salaadiin, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo nabadoonnada kasoo qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey, iyagoo sheegay inay mudan tahay xilka loo magacaabay Doctoresa Muumino Sheekh Cumar, maadaama ay tahay qof aqoon-yahanad ah.
Waxaa xushay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waxaana ku ayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed dadkan iyo shacbiyaddan Baraaba ka soo jeedaan waxay u hambalyaynayaan ay kulankan u qabsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xushay Muumino Sheekh Cumar ee u magacaabday wasiiru dowlaha cadaaladda iyo dastuurka. Waxay leeyihiin dadkan: mudana madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa asiibteen, deegaankaana waad u hiiliseen, garabkiinaana taagannahay. Dowladda dhexe haddoo la yidhaaha xiban muhiim ah oo wax ka qaban karto, wixii loo dhiibay iyo wixii loo wakiisha ka soo bixi kartaa xulateen.
Oo aanu leenahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magacaabista iyo booska uu dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda waa mid ay ku qanacsan yihiin dhammaan bahda ka soo jeeda reer Baraawe.
Xafladda taageeradda iyo soo dhoweynta wasiir dowlaha dastuurka iyo cadaaladda in loo magacaabay lana ansixiyey maanta Maamul Muumino Sheekh Cumar, waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo. Xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay waxaan ugu hambalyaynaynaa wasiiru dowlaha Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo dastuurka oo.
Aadna soo booqanaysood Baraawe imaanayso, magaalo madaxdaadii, magaalo xeebeedka Baraawe aad imaanayso. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud adoo gacanta ka hayo hogaaminaya inaad noo timaado.
Marwa Muumane, wasiir dowlaha cadaaladda iyo dastuurka, Marwa Muumane Sheekh Cumar, maasha Allah. Waxaa idin sheega horta, ninkii maqan asilee maqan, naeeb lama maqna. Waxaa waaye intaan waxay jeceshahay intaasaa soconaya, maasha Allah.
Waa maalin farxad leh, sababtoo ah wasiirkeyna Muumina Sheekh Cumar oo maanta xafladeeda la dhigay. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Ee Muumin Sheekh Cumar ma aha nin oo layska sheegayo le ma ah, waa nin oo wax kasta samaysato waaye.
Wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Muumino Sheekh Cumar, ayaa hore u haysay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee madaxa bannaana. Ismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Deegaano hoostaga gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa lagu waramayaa inay ka jiraan abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Wariyaha halkaa inooga soo warrama ayaa warkaa inoo soo diray.
Eega beerkay xadnaya gaajo.
Abaar aad u ba'an oo soofmareeb ah ayaa ka jirta deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gabiley, taasi oo sababtay barakac iyo caydh dadka xoolo dhaqatada ah soo food saartay. Abaartan oo ah mid guud ahaanba ka taagneyd gobollada galbeedka muddo dhowr sannadood ah ayaa meelaha ugu daran ee aanay dadku gurmad iyo gargaar toona aanay helin waxaa ka mid ah deegaanka Goray oo hoos yimaada gobolka Gabiley, kaasoo dadka qaarkood halis ku jiraan kadib markii ay xoolihii iyo xaabkii beeruhu iskoosteen sanadkani ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay u dheer tahay iyadoo aan lahayn goob caafimaad haba yaraatee.
Waxa weeyaan beesha reer Goray waxay qabtaa baahi badan oo dhakhtar la'aana oo carruurta yaryar ee shubmaysa iyo dumarka umulisada ah midna meel loola roro aanaan hayn. Waxay qabtaa oo kale adduunkii loogu qaadayey ee loo hayay abaar baa ka biyo midho dhalisay, wax lagu qaadi karaa ma jiro. Waxaa jirta aqallo maanta lagu jiro oo wax alla wax lagu kariyo lalaayahay. Markaa dadka reer Goray dawladdu war uma hayso, maalinta laga danaysanayo uunbaa loo yimaadaa oo dantooda laga fushada.
Waxaa lagu mahmaa Soomaalida waxay ku mahmaadaha gool goorta oodeed baa la tabaa. Meel ma haysano, dhakhtar caafimaad ma haysano. Gabadha umulasee dhiig baxday Gabile baa lagula cararaa. Ilmaha yaree fooq baxay ee buka Gabile baa lagula cararaa. Dee maalinta lanaga danaysanayo baa lana tabaa, hoos lanoo egaa. Abaaraa jirta, dhibaataa jirta. Dee dowladda hoose ha noo ballan qaado goobta goob caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ha noo ballan qaado madaxweynuhu goob caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ha noo ballan qaado guddoomiyuhu goob caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ta noogu dhibaato badan waa goob caafimaad. Dee abaaraha kalena way jiraan, wixii lanagu taraya ha lanagu taro.
Abaartaasi wataa qalalan nagu dhacday waa nimco Ilaahay. Ilaahay baa baahida saara, baahida rabbaa saara. De waxaan doonnaa gurma deg deg ah.
Hooyo, waxaan ahaa anu asanal aan ahaadee hawlo badan bay soo maray. Raggii dhulka xoreeyey iil buu ku dhaafsan yahay ee agoontiyaha la ogaaday taalyara. Xalay eega beerkay xadnaya gaajo. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caadiyahe. Hooyo, maanta abaar xun baa nahaysa, ha nahaysaa buushi iyo waxa noogu daran haddee baqadarkeeda ee Muuse iigu gaadaa moobil haystoo Muuse gaadhaye. Iminka iyo haatana Ilaahay baa shaqada lehe. Muuse iigu geeyo adaa moobil haystoo Muuse gaadhaye, agoontiyo ha la ogaaday taalyara.
Baahideedu waxa weeye dumarku way ka hadleen, MCH baa horta noogu daran, goob caafimaad baa noogu daran. Marka yani ilmaha gabadha uurka le markaaba xaggaasaa loola cararaa meel aan dhoweyn. Saa darteed waxaanu codsanaynaa MCH in naloo sameeyo oo sida ugu degdeg badan leh ayaanu codsanaynaa. Taas baanu codsanaa. Ta kale abaara ayaa jira, xoolihii dee wax baktiyey bay u badan yihiin. Abaartuna waa abaar labarjirsatay oo dhowr bilood guba maanaan helinba. Saa darteed waxaanu codsanaynaa insha Allahu dee wixii nalagu tari karo.
Waxaanu dawladda ka codsanaynaa inay indho dheer nagu soo eegto si oo dhibtaasi abaaruhuna ay jirto oo meesha xoolahayaga iska wada tegeen.
Waxa weeyi dawladdu ma maalintay naga danaysanayso
Mise maalinta kale maalintay naga danaysanayso waa dawladda iyadii oo way noo timaadaa, maalinta kale nama taqaano. Halkan waa beesha Goray haddaannu nahay, waa beel aad u badan, waa beeshii 11-ka baabuur xusbiga Kulmiye ku wareejisay, waa Goray bay ahayd. Dharaartii baana noogu dambaysay cid Goray timaadda. Waxaannu ka codsanaynaa dee inay hoos wax u eegto oo wax noo qabato, ciddii wax u qabatay iyaduna hay wax u qabato.
Deegaankan Goray ayaa ah deegaan ballaadhan, isla markaana weligii aan yeelan goob caafimaad haba yaraatee, taasi oo ay u dheer tahay abaarta saddex jirsatay oo sababtay barakac iyo caydh dadka xoolo dhaqatada ah soo food saartay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Ilka Case oo warbixinta Gabiley inooga soo dirayay. Markana wararka dhinaca dibadda. Lix caruur ah ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray dabadeed markii Israa'iil ay duqeyn ka geysatay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoona ay kordheen duqeymaha Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku hayaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in weeraro dheeraada Israa'iiliyiintu ay qaadeen halkaasi oo dad badan oo Falastiiniyiina lagu laayay oo ay ka mid ahaayeen lix carruur ah. Militariga dalkaasi Israa'iil waxa ay shaaca ka qaadeen inay mar kale dileen nin sare oo ka tirsanaa qolyaha lagu magacaabo Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta oo isaga lagu magacaabo Khaalid Mansuur. Waxaa kale oo la dilay dad kale oo rayid ah oo deganaa aagga. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyinkii jira iyo weeraradii dhinaca cirka ee Israa'iil ay ku qaaday goobo ka mid a marinka Gaza ee reer Falastiin, iyo dhinaca kale sida ay Israa'iil ku doodayso Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta oo iyaguna weeraro ku qaadayay dhinaca gantaalada ah gudaha dalka Israa'iil. Maanta oo Axad ah, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in Israa'iil ay ku andacoonayso ilaa Jimcihii ilaa 600 oo gantaal iyo hub kale in lagu soo riday gudaha, taasna ay dhacday inay khasaare geysteen, dhinaca kalena gantaallo badan hawada ay uga hortageen. Laakiin wararka ugu dambeeyey ee Axadda Israa'iil waxay sheegeen markii ugu horreysay gantaalada marinka Gaza laga soo tuuraya inay soo gaareen Jerusalem. Waa ninkii labaad ee sare ee Khaalid Mansuur marka la fiiriyo toddobaadkan ninka kale ee la dilay, sida ay sheegeen qolyaha reer Israa'iil oo lagu magacaabo Taysiir Jabari, oo ninkaasuna ka mid yahay ragga sare ee Islamic Jihaad ee qolyaha Falastiiniyiinta. Markaa daba la fiiriyo, dad aad u fara badan ayaa dhintay oo gaaraya guud ahaanba 28 oo weerarada kala duwan ee Israa'iil ku dhintay, dad kale oo ka fara badanina way ku dhaawacmeen. Dowladda Masaarida ayaa waxa ay waday qorshe ah inay abaabusho sidii loo kala dhex geli lahaa qolyahan Israa'iiliyiinta iyo Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay ee la isfara saaro. Wararka Israa'iil waxaa kaloo ka mid ah in qolyaha Xamaas oo iyaguna reer Falastiina ilaa iminka ay sheegeen inaanay ka qayb gelin arrinkan iyo weerarada, laakiin horey ay uga qayb galeen. Marka la fiiriyo iska horimaadka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa markii ugu dambeysay arrintan oo kale oo culisi ay ahayd bishii May 2021-kii oo ilaa 11 maalmood dagaallo xoog labada dhinac ay ka jireen, ilaa iyo 200 oo Falastiiniyiinina markaasi ay ku dhinteen, dhinaca kalena dad fara badan oo dhinaca Israa'iil laftoodana ay sheegtay inay uga dhimatay. Qulqulatooyinka iminka socda waxa ay Israa'iil ku sheegaysaa inay dhici karto inay maalmo qaataan iyo ka badan, laakiin aan la saadaali karin. Israa'iil waxay qiil uga dhigtay weerarada ay ku hayso marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta in ay isdifaacayso, iska difaacayso dhibaatooyinka uga imanaya dhinacaasi iyo qolyaha Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad. Arrinkan isaga ayaa waxa uu yahay mid walaac ay ka muujinayaan wadamo badan oo dunida ka mid a oo u arkaya dhib xoog leh inuu jiro. Wararka ugu dambeeya waxay sheegeen qolyahan Islamic Jihaad ee reer Falastiin inay taageeraan dowladda Iiraan, islamarkaasina ay saldhigyadooda ugu waaweyn ama xarumahooda waaweyn ay ku yaalaan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Dhinaca kale, xogayaha guud ninka isagu ka ah Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad oo isagu maraya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa hadal u jeediyey waxa uu ku sheegay in reer Falastiin iyo Islamic Jihaad aanay gacmaha laaban doonin oo ay xoog isticmaali doonaan, aqritaankana iyagu guusha ay heli doonaan.
Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo idinkaga soo tibinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doonno warkan warka xiga, nabadgelyo.